Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada CompTIA A+ oo inii soo jeedin Somali Technology Solution by Cilmi Ciisa. Maanta casharkan topica aan kaga hadlanaa wuxuu yahay computer security. Waa casharkii 34. Casharkii wuxuu noqonayaa CompTIA A+ ugu dambeeyey. Security-ga computerada ayaan kaga hadlanaa, waana muhim casharkani. La socda casharka. Waxaan halkan ku baranaynaa malwareka, noocyada malwareada computerka soo ataaga. Waxaa kamida mid la yidhaahdo computer viruses iyo malware wax la yidhaha ayaa jira. Labaduba waxay ku sameeyeen computerka inuu shaqayn waayo amba siduu u shaqayn jiray wax iska bedelaan ayaa kamid a. So virus ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo Trojans, is a type of malware isagana weeyi. Trojan waxa weeye waa shay aad si u taqaanay laakiin aan ahayn waxaad moodaysid, laakiin wax kala ah. For example, sida halkan u jeediin, dadku waxay moodayaan statue amba sanam amba picture loogu talagalay faras, laakiin waxaa ku dhex jira dad oo isku dhex qarinaya si ay u difaacaan. For example, sheekadan waxay ka timid Greek storygeeda, waa haysi marmalanaya. So si loo ilaaliyo boqortooyada waxaa la samaystay device oo faras laga dhigo, kadibna waxaa ku dhex jira dadkii difaacayay. Marka Trojan horse mid la yidhaha ayaa jira oo nuuc isaguna malwareta ka mid a. Waxaa jira mid la yidhaahdo spyware, Trojan, spyware, malware. Spywareka marka waxaa ka mid a mid la yidhaahdo key lockers. Key locker, qofku markuu galo oo computerka wax ku qoro ama password iyo username ayuu collective u sameynayaa, kadibna wuxuu u dirayaa qofkii bad guyga ahaa amba kugu shubtay softwareka, qofkaasi oo raba inuu xado informationkaaga kugu jira computerka isagoo lacag raadsanaya. Waxaa kaloo ka mid a mid la yidhaahdo adwares. Isaguna waxa weeye waa nooc virusyada ka mida oo unwanted advertisement ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a markaa sida xayeysiiska, xayeysiisya aanad adu dalban oo computerkaaga ka socda haddaad aragtid, that means waxay ka dhigantay computerka virus baa ku jira. Greyware waxaa mid la yidhaha jira, isaguna waa isa unwanted programs, isaguna waa programyada xayeysiisyada inta badan kasoo raaca dadka, isagana looma baahno. Waxaa kaloo ka mida mid la yidhaahdo rootkit. Isagu waa software, softwarekaasoo tool loogu isticmaalayo unauthorized user to gain control of your computer. Qof baa raba computerkaaga adigoon u ogolay inuu ku controlo, adigoon adigu aan garanayn waxa socda. Okay, waxaa kaloo ka mid a mid la yidhaahdo isagana phishing. Phishing waxa weeye waa qofku email kuu soo dira ood emailka link la yidhaahdo, linkiga click gareeya, kadibna personal informationkaaga collect gareeya, sida passwordka iyo credit card numbers iyo waxay lamida iyo national insurance number iyo wixii information important. For example, wuxuu ku odhanayaa Facebookaagii ayaa xidhmay, haddaad doonaysid inaad passwordka bedeshid, linkigan ku dhufo. Linkaad ku dhufanaysaa, passwordkaad gelinaysaa, kadibna maahaba meeshii saxdii, waa meeshii viruskii. Phishing baa la yidhaha kaasina. Waxaa kaloo kamid a mid la yidhaahdo spam. Spam waxa weeye email virusa lagu soo amba link baa lagu soo diray, kadibna linka markaad ku dhufatid malwareta waxay ku fidaysaa computerada. Markay ku fido, waxa dhaca kamida, waxaa kamid a inuu viruskan yimaado, noocan aadka caanka u ah ee la yidhaahdo ransomware. Ransomware waa nooc aad iyo aad u caana oo virus fara badan. Sidan ayuu egyahay. Wuxuu ku odhanayaa computerkaagii encrypted buu ka dhigaya, macnaha faylalkii waxay noqonayaan kuwo aanad computerka aanad geli karin ilaa ad iyaga lacag siisid. Wuxuu ku odhanaya lacag bixi, markaasaan kuu furanaa. So for example, kani wuxuu ku dhacay NHS ta ayuu beri ku dhacay. Waxaan jeclahay May 2017kii bay ahayd. Kadibna computeradii NHS ta ee UK, National Health Serviceka oo dhan ayuu wada xidhay, kadibna way shaqeyn waayeen.
Kadibna waxaa dhacay in la ogaan waayo ciddii appointment lahayd iyo ciddii operation ku jirtay iyo ciddii dhalasay iyo wixii barnaamijkii oo dhan inuu block ka dhigo, sababtoo ah waxaa la isticmaala la idhaahdo email spam. Ayuu one of the managerka kamida ragga sarsare ee NHS-ta ayaa linkiga loo diray, kadibna click buu siiyey, kadibna saasuu systemkii network u dhex galay. Ransomkaas wuxuu isticmaalayo kale isaguna inuu ku yidhaahdo computerkaagii waxaa ku dhacay illegal activity ayaad samaysay, markaasaa darteed computerka waa lagaa xidhayaa, haddaad rabtid in lagu furo lacag bixi. So haddaad aragtid wax kule lacag bixi, waa virus. Iminka waxay iska soo dhigeen Metropolitan Police ee UK oo kale iska soo dhigeen. Sidoo kale ayay ku odhanayaan Police Center of Crime Unit ayaa ku raadinaya, dembi baad gashay. Waxaa kaloo ku odhanaya FBI baa ku raadinaysa, computerkaagu waa la xidhay. Waxyaalahaas xanjabaada ee cabsida leh ayay kuusoo dirayaan. Marka way sameeyaan noocyadaasi, waa noocyo viruska ka mid ah isagana. Waxaa kaloo ka mid ah noocan oo aada u caana oo la idhaha botnets. Botnets waxa weeyi wuxuu ka mid yahay waxa loo yaqaano DOS attack. Haddaad maqasheen denial of service attack oo loo soo gaabiyo DDoS attack, waxay ka dhigan tahay computerkaaga amba serverka companyga ayaa waxaa la target garaynayaa, waxaa loo soo dirayaa information aanu bixin karin oo fara badan, codsi ayaa lagu sameynayaa. Kadibna servicekii au qabanayay computerkaasi amba company serverka ayaa wuxuu noqonayaa down. Macnaha wuxuuna awoodi karin ayaa laga codsanayaa, kadibna wuu ka jawaabi kari waayayaa, kadibna systemku waa demaya. Botnet saasay u shaqeysaa. Marka dadku inta badan waxay sameeyaan software iibsadaan, kadibna online-ka ayay isticmaalaan iyagoo qolada botnetka xariifiinta lacag siinaya, kadibna meeshay jecel yihiin ayay ku sameeyaan inay attackaan. Okay, so userkii markaa companyga kuu shaqeynaya amba dadkii dibadda kaaga soo gelayay, systemku wuxuu noqonayaa down, markaa uma shaqeyn doono. Saas ayaa markaa loo yaqaanaa DDoS attack. Sideen markaa iskaga celinaa? Sideen iskaga celinaa waxaa ka mid ah waa inaan isticmaalno researching malware. Malwareta ayaad research ku sameynaysaa ood baadhaysaa malwaretani maxay tahay, see u shaqeysaa, maxay qabataa. So programmada la isticmaalo ee antiviruska loo isticmaalo waxaa ka mid a Symantec oo kale ayaa ka mid a. Nooc kale isagu malware ahayn baa jira oo la idhaahdo social engineering. Qof baa kusoo wacay, waxa lagu leeyahay waxaan ka hadlayaa bangigaagii Barclays ayaan kaa soo wacayaa, waxaan jeclahay passwordka inaad bedeshid, markaa passwordkaagii hore ii sheeg, wax saas. Markaa wuxuu rabaa inuu helo information oo kaa xado adiga. Social engineering waa qof iska dhigaya amba technic amba wuxuu odhanaya company hebel baan ka soconnaa, waxaan doonaynaa inaan wax electricagaan socon, hawshaasaan kuu qabanana. So always information bay raadinayaan. Attackerka markaa ka wax attaagayaa wuxuu isticmaalayaa details ayuu isticmaalayaa si uu confidence kaga dhigo informationkaaga. Balancing customer service with a security. So wuxuu iska dhigayaa nin customer serviceka markuu la hadlayo nin la yaqaano amba qof ayuu isticmaalayaa wixiisii. Okay, kaasi markaa waxaa la yidhaahdaa isagana social engineering. Sideen markaa iskaga ilaalin karnaa viruska? Viruska waxaa keliya oon iskaga ilaalin karnaa amba loogula dagaalami karaa waxaa ka mid ah inaan haysano wax loo yaqaano firewall. Firewall muxuu yahay? Firewall waxaan u isticmaalnaa network always. Companygu wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo local area network, saa soo barateen, iyo WAN wax la yidhaha baa jira. Laba network baa jira, local area network iyo wide area network. Waxa u dhexeeya markaa firewall. Firewallku markaa wuxuu sameynayaa, wuxuu filter garaynayaa incoming traffic, traffica soo gelaya systemkaaga iyo Traffica, outgoing traffic systemkaa ka baxaya ayuu sameynayaa. Waa sida security guard jooga, for example, airportada iyo meelaha la gelayo. Wuxuu qofka weydiinayaa ID gaaga, magacaa hebel baa lagu yidhaa, maad ku jirtaa listiga, sawirkaaga adigu isku kaa eegayaa. Kadibna haddii aad listiga ku jirtay waa lagu ogolanaya, haddaad adiga ahayna noqon lagu odhanaya. Marka waa sida security oo kale, security guard oo kale lamid yahay firewall. Markaa saasuu qabtaa. Noocyo badan buu leeyahay firewallku, isagana waan baran doonaa casharada soo socda ee securityga hadduu ilaadha, insha Allah. Iyo stateful iyo stateless firewall muxuu yahay iyo suu u shaqeeya iyo packet filterskiis waa noocee iyo nooca hadda la isticmaalo. Marka laakiin as a CompTIA A+ waxaa la rabaa inaad ogaatid only firewall muxuu yahay iyo muxuu qabtaa. Firewallku waa laba nooc, isagoo hardwarena oo lasoo iibsadaa, isagoo softwarena Windows uu ku jiraa. Windows Defender mid la yidhaha baa jira isaguna, iyo Window Firewall isagana uu jiraa. Okay, markaa sidan u egyihiin Window Defender, Windows ayaa wadata. Haddaan kasii soconno security fundamentals, waxaa important ah inaad ogaatid triple A gaas, AAA triangle waa important. Waxa weeye kow, authentication, in qofka la weydiiyo who you are, ayaa tahay. Computerkana rabtaa inaad geshid, haa, adigu waa kuma, who you are. Wuxuu ku weydiinaya usernamekaaga iyo passwordkaaga, kadibna waa lasoo hubinaya inaad qofkii tahay. Second, maxaa ku xiga? Authorization, access control, in lagu ogolaado inaad geshid. Markaad geshid maxaad samayn kartaa oo lagu ogolaya inaad samaysid, maxaad daawan kartaa, maxaad download garaysan kartaa. Okay, waxaa kaloo ku xiga accounting, accountability amba auditing, qofka oo la controlo wuxuu sameynayo, oo la monitor gareeyo, oo la kaydiyo qofkaasi wuxuu raad ka tegey. For example, system baad isticmaashay, recording baa lagu sameynaya all the system waxaad isticmaasho o dhan. Access control ayaan wax yar ka hadlan. Access control waxaa kamid a, inta badan waad ku aragtiin airportada markaad dhoofisiin, baasaboorkaaga waa inaad scan garaysid si aad u dhooftiin, amba security guard baa jooga. Kuwaasi waxaa loo yaqaanaa access control. Networkuna wuxuu leeyahay amba computer wax la idhaahdo access control oo aad ku baran doontiin securityga hadduu ilaadho, insha Allah. Permissions, qofku waa in permission uu leeyahay, file permissions. Dad waxaad arkaysaa computer wada isticmaalaya on same username laakiin different permission kala haysta. Managerka ah iyo qofka shaqada ku cusub same password, same permission ma siinaysa. Qof waxaad siinaysaa high permissions inuu waxyaalo badan uu samayn karo oo loo ogol yahay. Dadka qaarkoodna waad ka yaraynaysaa kalsoonida markaanad ku kalsoonayn qofka. Access control waxyaalo badan baa loo isticmaalaa, sida kan waa airport. Waxaa kaloo la isticmaalaa car, sida halkan ujeedin finger printer weeyi, iyagoo xabxabadan usoo socon doonaa. Encryption baa kamid a, si loo fududeeyo qofka in passwordka encrypted ay ahaato mid aan la akhrii karin. In la isticmaalo firewall baa kamid a, in la isticmaalo antivirus and anti spyware software iyadana. Waxyaalahaasoo dhan ayaa hoos u dhigaya in systemkaaga attack ku yimaado ama malware iyo virus uu galo. Implicit deny iyo least privilege, macnaha always wax kasta iska diid ilaa aad u ogolaatid, waxaad ogosho keliya un ogolow. Least privilege macnaha dadka aan important ahayn full administration username ha u sameynin, limited say ayay ka dhigan tahay. Waxaa kalood ku yareyn kartaa ood security ku dhigi kartaa systemka amba companygaaga amba networkgaaga user educationist. Dadka ku shaqeeya waxaa muhiima in la tababaro, education bay u baahan yihiin, tababar. Waxaa kaloo samayn kartaa limit ayaad ku samayn kartaa waxyaalahay sameynayaan, monitoring baad ku samayn kartaa. So user education provide a better resilience. Qofka waa inaad tababar wanaagsan aad siisid si uu ula socdo waxyaalaha socda iyo awareness iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Security policy, waa in companygaaga uu lahaado wax la yidhahdo security policy.
Security qoran policy oo og yahay qofkan userka ee kuu shaqeeya hadduu sameeyo waxaasi inuu policygaa jebiyey, kadibna ganaax amba dembi u gelayo. Threat awareness waa inaad lahaatid, dadka uga digtid waxyaalaha qaarkood. Okay, encryptiku isagana waan baran doonaa. Encryption waxa weeye noocyo badan buu leeyahay. Waxa weeye softwarekii caadiga loo akhriyayay ayaa laga dhigayaa mid hash oon la arkayn. Okay, waxaa kaloo ka mid a hashkaasaa ka mid a. Hashku markaa noocyo badan buu leeyahay. Looma baahno CompTIA A+ inaad ogaatid kuwan oo dhan, laakiin markaad network security aad baranaysid, insha Allah, waa loo baahan yahay inaad wax badan ka ogaatid. Marka waxaa ka mid a noocyadan ayaa la isticmaalaa. Hashku wuxuu ka kooban yahay sidan, laba nooc baa ugu caansan: mid la yidhaahdo integrity of data oo provide integrity, waxaan inuu wixii sax yahay inoo sheegaysa, iyo data cannot recoverable storage password, in passwordka meel lagu save karayn. Marka waxaan isticmaalanaa wax la yidhahdo SHA-1 amba MD5. Okay, noocyo kalaa jira, waxa la yidhaha symmetric, same key to encrypting and decrypting. Hal key ayaad haysataa ood ku xidhaysaa kuna furaysaa. Noocan oo u shaqeysaa. Key must be kept in secret, waa in meel secret la geeyo. Softwarekana waa inuu mid ahaado dhaqso badan. Marka noocyadan ayaa la isticmaalaa. Marka securitygan u iman doonaa, you don't have to know iminka inaad ogaatid, looma baahno. Waxaa kaloo jira mid la idhaahdo symmetric. Isaguna waxa weeye waa public key iyo private key. Wax la idhaha public key baa lagu soo xidhayaa. Adiga markay kuu timaadana fura kale, furihii lagu furay aad haysataa. Qofkan kuusoo diraya online wuxuu haystaa kii uu ku dirayay. Let's say internetkii xaggan ay soo dhex maraysaa dhadhadhan, adiga ku timiday, intay halkan socoto hadduu bad guy qabto, ma haysta isagoo public private key, laakiin adiga haysta, ma furi karo. So markay adigu soo gaadho, ada kiiba haysataa, adaa furaya. Cashirkaan ka samayn doonaa hadduu ilaahay insha Allah. Saas ayay iyaduna u shaqeysaa. Waxaa kaloo ka mid a authentication password. Authenticationka waxyaalaha kamid a password in wax lagu xidho ayaa kamid a. Passwordka waxa weeye waa something you know, waxaad adu aad garanaysid weeyi, something you know, sida passwordka, pin codeka, magaca, waxyaalahaas waa waxa adu aad taqaanid. Authentication waxa weeye waa wixii wax authentication password. So easy implemented, but you must afford weak password. Weligaa weak password iska ilaalinaysaa. Sideed character iyo wixii ka badan ayaa ah waxaan hore loo jebin karin. Okay, waxaa kaloo ka mid ah enforce password policy, waa inaad lahaato. Kolley ciddiina baran doonta Windows servers, taa waad ogaan doontiin enforce password policy. Waxaa kaloo ka mid ah single sign on mid la idhaahdo, oo hal sign, hal password ayaad wax kasta ku geli kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah password reset recovery, in passwordka reset iyo recovery la samayn karo. Authentication token. Authentication token waxa weeye waa something you have, waxaad haysatid. Waxaa noqon karaa password adigoo leh ayuu haddana wax kale kusii warsanaya, sida fingerprinterka ka mid a, waxaa ka mid a hardware aad haysatid, waxaa ka mid a telefoonkaaga oo lagugu soo diro message ayaa ka mid a. Inaad haysatid ID badges for physical security, kaararka shaqooyinka lagu galo ayaa kala mid a, waa physical something you have. Smart cards ayaa kamid a. Digital certification qaar la idhaha ayaa kamid a oo iyagana baran doontiin. Contactless cardka ayaa kamid ah information ku jira. Iyo password generator, wax passwordka generator gareeya sida kan oo kale, security ID. Okay, authentication biometric ayaa jira. Biometric marka waxaa kamid ah fingerprint oo something you are, waxaad adigu tahay wey. So indhahaygan iyo indhahaagu isku mid maaha, fingerprinterkayga iyo fingerprinterkaaguna isku mid maaha. Kuwaasna waxaa loo yaqaanaa authentication biometric, waa something you are.
So waxaa ka mid ah fingerprinterkii baa ka mid ah fingerprinter. Waxaa kaloo ka mid ah iris. Iris waxa waa indhaha qeybta akhrida. Face recognize-kii baa ka mid ah, signaturekii baa ka mid ah iyo handwritingka qofkana waa lagu gartaa intaaba. Fingerprinter, iris, face, signature iyo handwriting waa wax shaksiga qofka ah oo gaara. Okay, waxaa kaloo ka mid ah creating template ayaa la samayn karaa, qalab dadka lagu scan gareeyo, something you have ood adigu haysatid. Waxaa kaloo kamid ah securityga waxaa lagu kordhin karaa drive encryption, hard drive-kaaga inuu barnaamijka ku jira ahaado mid aan la akhri karin, marka password la geliyo uun furmo. BitLocker ayaa ugu caansan kuwa la isticmaalo, iyagana cashir baan ka samayn doonaa. Data can only be accessible with manager oo kaliya. Physical security ayaa ugu dambeeya casharka oon kaga baxana. Physical security waxa weeye waa meesha waa inay xidhnaato, deyr ku xidhnaado, more than one door ay lahaato, password waa in lagu galo marka dambe. Waxyaalaha aad khashinka ku tuuraysid intaana tuurin waxaa kamid a inaad jejebisid, shred, inaad googeysid sida hard drive oo kale. Securing paper document, waraaqaha iyaga laftooda inaad secure garayso. Okay, halkaasaan ku joojinaynaa. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. CompTIA A+ labadii casharba halkaas ayay ku dhammaadeen. Casharada inoogu xigi doonaana waxay noqon doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, networkingka ood fahmaysid network siduu u shaqeeyo, protocolada la isticmaalo. Waxaa kaloo inoogu xigi doonaa IT security amba network security, labadaba ayaan iyagana inoo bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Shareta iyo subscribe-kana ha ka iloobina haddaad ka hesheen videoga, una sii la wadaaga dadka kalena si ay uga faa'iidaystaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.